Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: waa kuma hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo ay qorshaysay dowladda federaalk Soomaaliya? Hogaamiyahan waxaa si toos ah ay dowladda Soomaaliya u qorshaysay kinta uu socday shirka golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Wadahadallo toos ah oo uu dhexdhexaadinayo guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas waxaa ka soo baxay go'aan xasaasi ah oo aysan ku qancin xubnaha mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo uu goob joog yahay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ay qalinka ku duugeen heshiis dhowr qodoba, waxaana heshiiskaas ku jira magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ay isku afgarteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyey isfahamka la soo saaray iyo sidoo kale magaca hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedkaas iyo ku-xigeenkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shacabka magaalada Laascaanood waxay wadaan dibadbaxyo culus iyo dagaal toos oo ay kaga hortegayaan ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland. Shacabka ayaana toos u tooganaya qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Muuse Biixi ee magaalada Laasacaanood qaska iyo fowdada ka wada. Shacabka ayaana u muuqda hadda in ay u bilaabatay guushu, islamarkaana dhabbihii ay ciidamadaas Laasacaanood kaga saari lahaayeen ay cagta saareen, iyaga oo ku erinaya erya erya erya. Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, weli waxa uu diidan yahay heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Siciid Deni ayaana si cad u diidan in dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiska ay la gelayso dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a qodobada u arko inay halista gelinayaan uu dhaqangeliyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo: waa kuma hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenkiisa oo ay isku afgarteen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Kulamadii ka dhacayay magaalada Muqdisho oo ay ka qaybgelayeen golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay goobjoogga u ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho ku sugan, waxaa inta badan looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaase jiray saragyo goonigooniya oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay yeelanayeen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxay ka wada hadleen xaaladda dowlad goboleedkaasi iyo doorashada soo aadan. Waxaa dhexdhexaadinayay kulanka islamarkaana soo qabanqaabiyey iskuna keenay labada mas-uul gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii dambeba loo arkay inuu gacansaar la leeyahay madaxweyne Laftagareen. Labada mas-uul waxay doodooda ka yeesheen xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si cad u doonaysaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadiisa ay lug ku yeelato oo ay ka qayb qaadato, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hagto doorashada, ayuu miiska soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay taasi inaysan ahayn mid dhici karta. Laftagareen waxa uu ku dooday in siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid isaga u gooniya, islamarkaana uu dowlad goboleedku la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee dalka oo doorashadooda si gooniya u qabsada. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in marka hore muhiim ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay saameyn ku yeelato doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland, markaasna Koonfur Galbeed ay ogolaanayso in dowladda dhexe ay saameyn toosa ku yeelato. Arrintaasi waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee hor yaallay miiska. Isfaham waa labada dhinac dhex maray kadib, gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qaatay hadalka. Waxa uu isku soo dhoweeyey labada dhinac, wuxuuna sheegay muhiim inay tahay in dhinacyadu ay wada hadal yeeshaan, isku tanaasulaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo dhan oo dhinacyada kala duwan caqabad ku noqonaya, islamarkaana wadahadalku inuu sii socdo hor istaagaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay muhiim inay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay saameyn ku yeelato.
Dhanka dowladda waa doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, waxa uu sheegay marnaba inaysan aqbali doonin wax walba oo saameyn gooniya siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku garab istaagaya in doorashada dowlad goboleedkaas ay saamayso. Ugu dambaynsa dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in ay isla dhistaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Madaxweyne Laftagareense taas waa uu ka biyadiiday. Markii dambena waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan mar dambe kala hadlayn Madaxweyne Laftagareen arrimaha Koonfur Galbeed, balse muhiim ay tahay qodobo uu soo hordhigay inuu fuliyo. Qodobada ayaa sheegaya in xubnaha xildhibaanada ah ee ka imaanaya dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amaba dooranaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay Koonfur Galbeed si gooniya saameyn ugu yeelato, islamarkaana Laftagareen uu soo dhisto. Taas beddelkeed marka uu madaxweynaha qaato inuu madaxweyne ku-xigeenka siiyo xubin ka soo jeeda beesha Hawiye, taasoo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay waxa ugu weyn ee uu danaynayo islamarkaana uu dhiirigelinayo. Taasna waxaa si toosa qalinka ugu duugay Laftagareen oo aqbalay inuu qaato kursiga madaxweynaha, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeenka siiyo xubin ka soo jeeda beesha Hawiye, taasoo aan loogeyn sida uu u dhaqangelin doono. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna, shacabka magaaladaasi waxay wadaan mudaharaadyo aan kala joogsi lahayn. Dhiiggu waa uu ku qubanayaa gudaha magaalada, maalintii lixaadna ganacsigu waa uu xidhan yahay. Somaliland xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo odayaal dhaqan oo inta badan hadlay waxay ku diganayaan dagaalka ka socda Laascaanood iyo sidoo kale dhiigga ku daadanaya. Shacabka magaaladaasi waxay doonayaan inay awood isaga saaraan ciidamada Somaliland, halka qaybtooda ay saraakiisha beegsanayaan. Waxaa la soo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey halkaas lagu beegsaday dhowr sargaal oo maamulka Muuse Biixiya, islamarkaana ay jirto dhimasho soo gaartay saraakiisha iyo sidoo kale dhaawac tirabeela. Shacabka ayaa sidoo kale dhiigbaxaya, islamarkaana dhaawac iyo dhimashaba ay soo gaartay, taasoo muujinaysa baaxadda dhibaatada ka taagan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn isha loogu hayaa magaaladaasi iyo isbedbedelada kala duwan ee dhanka siyaasadda ay wajahayso. Ciidamo tirabeela ayaa kusii qulqulaya, halka Somalilandna ay iyaduna ciidamo duldhigtay, isweerna ay ka hayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa baaxadda khasaaraha iyo sidoo kale sida dhinacyadu ay awood u saarayaan inaysan ku kala guulaysan dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa weli ku adkaysanayaa in meesha uu ka saaro qodobadii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen. Qaar ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa durbo bilaabay inay meesha ka saaraan dhaqangelinta qodobadan. Waxay diidan yihiin dowlad goboleedyada qaybtood in si toosa arrimaha garsoorka ay u hoos keenaan dowladda federaalk Soomaaliya, hay-adaha sirdoonka ee dowlad goboleedyadana ay hoosgeeyaan magaalada Muqdisho. Xubnaha durbadiiday waxaa ka mid ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadan maamul ee fadhigoodu sida kumeel gaarka ah labadaba u yahay Kismaayo iyo Baydhabo ayaa waxay si weyn u diidan yihiin in hay-adahooda garsoorka oo markii horeba caga badan aan ku taagnayn ay hoosgeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena arrimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedyada iyagana la hoosgeeyo dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo ay arkaan in awoodahooda ay meesha ka saarayso. Siciid Deni ayaana xubno ka tirsan dowladda federaalka u arkaan gadaal inuu ka riixayo qabsoomid la'aanta heshiiskan iyo dhaqan la'aanta qodobada kala duwan ee la saxiixday. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.